الحمد لله، الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Kelmaddeenu maanta waxay ku saabsanayd, ayuha alikhwa, ahmiyadda ay leedahay quluubta oo la nadiifiyo, lagana nadiifiyo cudurrada qofkana burburiya, bulshadana burburiya. Cudurradaa waxaa ka mid a xasadka, waxaa ka mid a hinaasaha, waxaa ka mid a kala qoqobka bulshada, waxaa ka mid a in maaragtay cadho iyo walaalkaa oodan la jeclayn wanaag, walaashaa oodan la jeclayn wanaag, dadka muslimiinta oodan wanaag la jeclayn. Cudurradaas oo laga koro, haddaan laga korin ummaddu meel lama gaadho. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu inoo sheegayaa godka cudurradaasi ay ka soo baxaan ilaa isaga marka hore layska mooso oo la gufeeyo. Duleelkaa iyadoon la gufeyn qofku ma liibaano. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, xubin baa jirta jirkiina ka mid a, xubintaa iyada haddaad dar yeeshaan waad wanaagsanaanaysaan, axwaashiinina waa wanaagsanaanaysaa. Haddaad si kharribtaan ood ku ciyaartaan oo idan daryeelin, idinkuna waad baaba'aysaan, acmaashiina iyo jirkiinuna waa baaba'ayaan. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullah, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullahu, alaa wahiya alqalb, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu marka fahankaasay qaateen, waxay fahmeen ahmiyadda uu leeyahay qalbiga oo la nadiifiyo. Khuburada caafimaadku maanta waxay noo sheegayaan dadka qalbigooda nadiifiya ee dadka cafiya, Ilaahay dartii u cafiya, haddaana Ilaahay dartii u cafin karina caafimaadkooda dartood u cafiya, dadka qalbigooda ka sifeeya ee ka nadiifiya cuqdada, hinaasaha, xasadka, qabta anaa laandheeraa iyo anaa kana dadka aan ka sifaynin, waxa weeyaan adduunkana way ku hoogayaan, acmaashoodana siduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, xasadku acmaasha wuxuu u cunaa sida mar maaragtay jilaal cawsku dabka u cuno. Qofku waa tukanaya, wuu soomaya, Qur-aan buu akhriyay, laakiin acmaashiisu saasay u burburaysaa. Midaasi ay saxaabadu fahamka ay ka qaateen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Anas bin Malik ayuu intuu gacanta qabtay ku yidhi, Anasow, aroortii kolkaad soo toosta eeg xaaladda qalbigaa ku sugan yahay, habeenkii intaadan seexana eeg. In istatacta an tumsi wa tusbix walaysa fii qalbika ghishun liaxadin min almuslimiina fafcal. Innagu maanta sokortaynu iska eegnaa, dhiigkarkaynu iska eegnaa, blood pressureka waxaynu iska eegnaa, ma aragtay, cholesterolka iyo duxdaanu iska eegnaa. Mar walba dawaan haysanaa, qalab baa guriga noo yaalan saa isugu eegayno. Imise inaga midaa qalbigooda marka eegta? Rasuulku taasuu baray sala Allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ka hor. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhuma, mufasiru hadihi lumma, waa maalin maalmaha ka mida waxaa caayay oo ku edab darooday nin baa caayay. Ibnu Cabbaas marka wuxuu na barayaa qofku hadduu yahay qof ama sheekha ama caalima ama mas-uula, bulshada laga waayi maayo qof mar walba kugu gardarooda. See loola dhaqmaa marka? Qofku wuxuu isku dayay mar walba mansilada isagu u joogo inuu ku keeno oo dacda qurunka ku dhex jiro uu ku soo geliyo. Waxaa la rabaa kor inaad uga baxdo. Shatama rajulun libni Cabbaas, nin baa Ibnu Cabbaas caayay. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu ugu jawaabay, waxaanay ku tusaysaa arrintan rasuulka sala Allahu calay wasalam tarbiyadu saxaabada siiyey: innaka la tashtimunii wa ina fiya halaata khisaal. Walaal, waad iska kee cayday, laakiin aan kula wadaago saddex sifo Ilaahayna siiyey. Insha Allah waxaan jeclahay maanta in naftayda iyo cid walba saddexdaa sifo ay qaataan. Wuxuu yidhi, anigu shaksi waxaan ahay, Ibnu Cabbaas baa leh, innii la aatin calaa aayatin min kitaabi illahi falawadidtu ana jamiica annaasa yaclamuuna minha ma aclam. Mararka qaar kitaabka markaan furo Qur-aanka een akhrinhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkanba wuxuu iga soo dhex saarayaa cilmi fara badan, fiqi fara badan, axkaam fara badan, qaabka masaa'ilka loo soo diro. Intaan odhan lahaa ma odhanaya buu yidhi anigu, alxamdu lilaahi, Ilaahayba keligii cilmigaa i siiyey, oo hadday bulshadu fatwo u baahato anay iman, anaa sheekhii bulshada, anaa sheekhi reerka odhan maayo. Ee Ilaahay baa waxaan ka baryayaa markiiba inuu cilmigaa mid lamida walaalahayna siiyo, walaalahayna siiyo, bulshada muslimiinta siiyo. Saasuu nadiif u ah qalbiga saxaabada. Lambar laba wuxuu ku yidhi, wa innii la asmacu alghayth qad asaaba baladan min bilaadi almuslimiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan maqlo meel heblo roob baa ka da'ay, ummaddaasi way barwaaqaysatay, ceelashii baa sacabada looga cabahaya, carradu waa aaran tahay. Odhan maayo meesha ayaa ku nool, ma reeraha nagaa ku nool, ma geela nagaa daaq kusoo gaaro, odhan maayo. Ee in ummaddaa walaaladay ah ee muslimiinta ah ay barwaaqada ka faa'iideen yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaya. Waan farxayaa bi, habeenkaa waan seexanayaa, wejigayga ma aragtay waan musoonayaa bi. Saasuu nadiif u ahaa qalbiga saxaabada. Midda saddexaad wuxuu ku yidhi, wa innii la asmacu alxaakim min xukaami lmuslimiina yacdilu fii xukmihi. Mararka qaarkood war baa i soo gaadhay, hebel oo meeshaa mas-uulka ah yaa si cadaalada ummaddii u maamulaya, hebel oo meeshaa mas-uulka ah yaa kitaabka Ilaahay ku maamulaya ummaddii. Hebel ma aqaano, Ibnu Cabbaas leeyahy, ma ihi nin xil ka raadinaya.
Ma ihin nin adduun iyo naq iyo xoole ka raadinayo, laakiin inay walaaladay oo muslimiina ka faa'iidaan cadaaladda Ilaahay baa farxad qalbigayga gelinaysa, Ibnu Cabbaas leeyahay. Qofkaasaan waana iska keecaysaa buuri. Wuxuu u diidanaa Ibnu Cabbaas inuu qofkan dacdiisa cagaha la soo galo, kor buu uga baxay. Waana middaa miduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ina barayo. Walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan insha Allahu intaa daba dhigno kelmad cajiiba uu yidhi faqiih Abi Leyth Zamarqandi raxmatullaahi caleyh. Abi Leyth wuxuu inoo sheegayaa qofka mar walba ku mashquula bulshada wuxuu Ilaahay siiyo inuu ka xumaado. Qofka marka walaaladii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga u waasiciyo ay dhibto dhibka haysta. Markaasuu wuxuu leeyahay dadka caynkaasa yasilu ila alxaasidi arbaca cuquubaat, afar dhib buu isagu isu geysanayaa inta uusan qofka kale waxba u geysan. Qofka aad ka hinaasan tahay, qofka aad xasadka la maagan tahay, qofkan adigu aadan waxba u ogolayn, inta cudurkan qalbiga kaaga jira Allah naga koriya aadan isaga ula tegin, afar dhib baad isu keenaysaa. Afartaa waxaa ugu horreeya kow, wuxuu leeyahay ghamun laa yanqadi. Qofka mar walba buufis wuxuu qabaa aan caadi ahayn, subax walba waa cadhaysan yahay. Qofkan waa qof cadaab baaba isagiiba iscadaabaya, isagiibaa farxaddii iska qaaday. Maxaa yeelay aroorta markaad soo toosto, sunanka kawniga waxayna barayaan bulshada waxaa ku jira dad kaa aqoon badan, bulshada waxaa ku jira dad kaa da'weyn, kaa khibrad badan, kaa xoolo badan, kaa carruur badan. Waa Ilaahay subxaana wa tacala sida wax u qaybiyo, shaqa adigu kuma lihi. Taasi waa fadli Ilahay cidduu doonuu siiyaa. Qofkan ma arki karo, marka waa qof taraafik oo hortaagan albaabkii Ilaahay subxaana wa tacala arsaaqada ummadda usoo marinaya. Maxay noqonaysaa marka inuu qofku mar walba cadhaysan yahay? Hebel baa Ilaahay meheradda u kala kiciyaa la odhan, feer baa jabaysa. Hebel baa Ilaahay taraaga iyo meheradiisa u kala kiciyaa la odhan, wuu xanuunsanaya. Cudurrada caynkaasa si looga koro yuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa saluxat saluxa aljasadu kullahu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullahu, alaa wahiya alqalb, ow kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Annagoo dhan baa ku wada dhex jiro, annaga mirxabka saaran baa laga yaabaa inaan ugu horrayno, oo waxaan Ilaahay weydiisanayno dhammaanteen inuu naga koriyo. Wuxuu leeyahay Abileyth Samarqandi raxmatullaahi caleyh, qodobka kalu sheegaya waxaa weeyaan qofkan tuqlaqu calayhi abwaab atawfiiq. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisaa laga hor istaagaya, oo ay culimmadu qaar yidhaahdaan qofka waxaa laga yaabaa kitaabka musxafka ah inuu gurigiisa yaalo, laakiin aan la siin tawfiiqdii ku furi lahaa, ku akhriyi lahaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu waqti hayo adkaarta ku akhriyo, tawfiiq baa laga qaaday. Qofka waxaa laga yaabaa in Ilaahay hanti siiyo, tawfiiq baa laga qaaday inuu masaajidii wax ku bixiyo, masaakiinta wax siiyo, bulshadiisa garab u noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda nagama qaado. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa in quluubta oo la nadiifiyaa ay noqon karto furaha jannada, siduu rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiiskii Tirmidi uu sheegayo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam isagoo la fadhiya saxaabada maalin, riwaayaadku say tilmaamayaan, uu wuxuu ku yidhi saxaabada: yatalicu calaykum alaan min hada alfajr rajulun min ahli aljanna. Albaabkan hadda waxaa ka soo geli doona qof ahlu janna. Yaa odhanaya? Alsaadiq almasduuq aladi laa yantiqu cani ilhawa, sala Allahu calayh wasalam. Albaabkan waxaa ka soo geli doona qof ahlu janna. Subxaan Allah, aqoonteeda kooban intay gaarsiisan tahay xitaa magaciisa ma aqaano, laakiin waxaan ogahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu ka markhaati kacay ahlu janna inuu yahay. 3 maalmood oo isku xigta iyo Cabdullaahi bni Camr ibni Caas radia Allahu canhuma suu tilmaamayo yuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Markii dambe fatalaca rajulu min alansaar, waxaa ka soo galay wiil dhalinyaro ah oo markaa reer Ansaar ah, yanfudu lixyatahu min wuduu'ihi, axaadiistu say tilmaamayaan weysadu markaa biyaha weysadu ay garhkiisa goobo goobo ka leedahay. Qad callaqa naclayhi fii yadihi shimaal, kabihiisana gacanta bidix ku watay. Wuu salaamay, wuu fadhiistay, qof hambal ah. Saddex shuqulkusaa yiri yaa dee annagu meeshaanu ku tartanno adduunka, saxaabadu waxay ku tartami jireen jannada. Markaasuu Cabdullahi bni Camr ibni Caas wuxuu yidhi: waxaan jeclaaday qofkaa walaalkaya inaan raaco, gurigiisa u raaco, 3 maalmood la joogo, aan arko waxa uu ku mutaystay maqaamka. Intuu tegay buu ku yidhi: walaal, aniga iyo odaygii aabba ahaa waxbaana dhex yaal, fain ra'ayta an tuwii, haddii aad macnihii marti gelin karto. Wuu soo dhaweeyey walaalkii, gacal isma celiisado. Kolkuu yimid guriga joogay, waxaan rajaynaya buu yidhi habeen oo dhanna inuu salaatuleyl kusoo jeedi doono, maalinkii oo dhanna soom iyo adkaar ay noqon doonto, Qur-aan akhris. Saddexdii habeenba walaalkay waxa weeyaan camal badan oo la yaabo kuma aanan arag. Hayra annahu yani wuxuu leeyahay ida inqalaba calaa firaashi dakara Allahu caza wajal, markuu firaashka isku rogrogo yaas uu lahaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa oo wax qurux badana oo loo baahanya inaan uga dayano. Laakiin wuxuu yidhi maalinkii saddexaad, lamaa maatat athalaat wakidtu an axtaqira camali, maalinkii saddexaad markii la gaaray martigelintu ku ekay kuwa sigtay inaan noocuma yaraysto camalkiisa, waxaan ku idhi: Wax weyn oo aniga odaygana dhex yaalay ma jirine, waxa weeye rasuulkaan maqlay sala Allahu calayhi wasalam ka markhaati kacaya qof ahlu janna inaad tahay. Waxaan rabay inaan ogaado marka waxaad ku mutaysatay maqaamka. Markaasuu ku yidhi, walaal, intaa aad aragto waxaan ahayn oon meesha ku hayaa ma jiro. Wuxuu yidhi marka, goortaan rabay inaan tago, falamaa wallaytu dacaanii, wuu ii yeedhay. Marka wuxuu igu yidhi, hayra anii laa ajidu calaa axad, yani wuxuu ku yidhi, qalbigayga waxaan ka ilaaliyaa qishan walaa xasadan calaa khayrin actaahu Allahu iyaah. Qalbigayga waxaan ka ilaaliyaa oon ka nadiifiyaa cudur inuu galo, cudurkaa inuu u galo walaaladay. Qalbigayga waxaan ka ilaaliyaa inaan xasdo walaaladay, inaan hinaaso u qaado walaaladay. Waan cafiyaa, alla dartii walaaladay u cafiyaa. Haddaan arko qof Ilaahay barakeeyey, duco iyo maasha Allah waan isugu daraa. Haddaan arko qof walaalkay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay albaabada risqigiisa, waan u duceeyaa. Qalbigayga uun baan nadiifiyaa. Tilka alatii balagat bik wa tilka alatii laa tutilka. Midda haddaba maqaamka mustawaha ku mutaysatay waa midda, waana midda nagu adag. Sidaa darteed qofku inuu habeen oo dhan salaatuleyl usoo jeedo.